Macalinka wanaagsan waa macalinka ardayga fiveka u sharxi karaa masaa-isha ugu adaga physicska, masaa-isha ugu adaga xisaabtii physicska. Macalinka u sharxi kara arday five ku jira ayaa macalin wanaagsana. Saa daraaddeed waxaa lagu leeyahay masalada ugu adag ee casharkaaga ugu adag waa inaad u sharxi kartaa macalin grade five, arday yaro grade five ah. Haddaanad u sharxi karin oo simple language aanad ugu sharxi karin, macnaheedu waa maxay? Adiga wax fahansaneen. Marka waxaa lagu leeyahay markaad wax sharxayso waa inaad si simple ah u sharxdaa oo ardayda kula jooga ay markiiba fahmi karaan. Tusaalayaal yaroo la fahmi karo waanaad soo qaadataa oo practical ah oo qofku markiiba arkaya waanaad soo qaadataa. Sharaxaad yaroo qofku markiiba fahmi karo waanaad soo qaadataa. Waa inaad ka soo qaadaa ardaydaad u dhigayso. Haddaba fiiri, waa in marka aad wax sharxayso aada istaagtaa, ardaydu bay barti taagan yihiin. Macalimiin badan baa classka markay sharxayaan ardayda waxay ka soo qaadaan advance inay yihiin, waxay ka soo qaadaan inay casharo badan soo dhigteen, waxaan ay fahansan yihiin. Waxay kasoo qaadaan casharkan ay sharxayaan inuu kuwii hore ku xidhan yahay, kiina ay fahansan yihiin. Taasi sax maaha. Waa inaad ka soo qaadaa ardayga aad waxu dhigayso. Adigu iska soo qaad halkaad taagan tahay oo ah inaanu casharkan fahansanayn, waxna kala socon, mid horena aanu soo dhigan. Waa inaad ka soo qaada. Maxaa markaa imanaya? Inaad markaa si saxa ugu sharaxdo, waayo waxaad markaa aragtay ardayga inaanu casharkan fahansanayn, halkiisiibaa isdhigtay. Halkiisa markaa isdhigto, waxaa ka soo baxaya war masaladan tii ka horeysay waxaa laga yaaba ardayga inaanu la socone, u dulmar oo fahansii, tanna ugu soo xidh. Haddii kale inta badan waxaa dhacda ardaydu markay classka fadhiyaan oo indhahayga kusoo arkay macalinkiiyo waa sharxaya oo inay fahansanayn. Sababtuna waa maxay? Macalinkiiba wuxuu oranayaa oo soodinkii masaladan kusoo dhigtay, muxuu ahaayey, sanadkii hore soodinkii soo dhigtay, soodinkii buuggii noocaa kusoo dhigtay, sookii kan kusoo dhigtay. War ardayga waxa laga yaaba inaanu joogin baa laga yaabaa, transfer inuu yahay baa laga yaabaa, inaanu soo dhigan baa laga yaabaa. Intaas waxbaa dhici karta. Adigu waa inaad ardayga iska soo qaadaa bartiisa, waanaad fadhiisataa oo masale aad fahansiisaa.